Xarunta takhasuska hooyada iyo carruurta ee Hooyo Macaan oo ka mid ah xarumaha caafimaadka ee muhiimka ku yaalla magaalada Dirdhabe, gaar ahaan xaafadda Marmaarse, ayaa shaacisay in ballaarin ay ku samaysay adeegyada caafimaadka ee bulshada u fidiso. Maareeyaha xarunta Dr. Khadar Waaberi ayaa sheegay in tallaabadan ay qayb ka tahay dadaalada joogtada lagu horumarinayo adeegyada caafimaadka ee gudaha, si hooyada, dhallaanka iyo guud ahaanba bukaanada ay u helaan daryeel caafimaad oo tayo leh oo aan u baahnayn inay safar u aadaan magaalooyin kale. Xaruntan Hooyo Macaan oo hore u bixinaysa adeegyo ay ka mid yihiin baaritaanka guud ee daryeelka hooyada iyo dhallaanka iyo baaritaano dhammaystiran, ayaa waxaa lagu soo kordhiyey adeegyo cusub ay ka mid yihiin qalliinada kaadi haysta iyo weliba sidoo kale qalliinka lafaha oo la filaya in dhowaan laga hirgeliyo, sida uu sheegay maareeyaha xaruntan, Mudane Khadar Waaberi.
Markii hore magaca maadaama kusoo koobtay, dadku waxay moodeen inuu adeegyada hooyooyinka iyo dhallaanka keliya ta bixiyo, laakiin intan dambe dadku hadda way la soo qabsanayaan inuu bixiyo adeegyadii kale dadka waaweyn iyo qalliimada kale guud ahaan inuu bixiyo. Hooyo waxay asaasan tahay muddo ku dhow 2 sano, waxoogaa dhowr bilood baa nooga hadhayna labadii sano jeedno. Marka labadii sanena soo dhaaftay, Hooyo adeegyada bixisa maxaa ka mid ahaa? Aduu dad ku dhow ugu yaraan 10,000 ayaa labadii sano adeeg qaatay oo ay isugu jiraan hooyooyin, caruur iyo dadka waaweynba. Marka feedbackyadii ilaa imika ka helnay bulshada waxay ahaayeen inuu adeegu aada u fiican yahay, in lasoo kordhiyana ay aada ugu baahan yihiin. Adeegyada iminka ahaan lagu soo biiriya waxaa kamid ah qaliinada. Waagii hore kuwa dumarka unbaa la sameyn jiray, iminka laakiin waxaa soo biiray in qaliinadii kalena la wada sameeyo, sidii kaangadfala specialist laisku dhaho, specialistigan wixii qoorta ka sarreeyo qanjidhada in laga jaro, caruur iyo dad waaweynba. Qaliinadii kale caadi ahaan guud ahaan loo sameynayay ay isugu jiraan tirfaanjadkii aan u naqaano qabsin iyo qaliinadii kale thyroidka, naasaha xanuunada ku dhaco iyo wixii guud ahaanba xanuunada guud soo fuulo, qaliimadoodii iyakana waa la bilaabay. Waxaa kaloo hadda bulshada inaan u sheegna aan rabno inaan toddobaadkan soo socda bilaabi doono qaliimada endoscopyga lagu sameeyo, weli gaar ahaan qaybta kaadi haynta. Bil ka bacdina waxaan rajeynaa inaan bilowno qaybta lafaha. Marka so far adeeg fiican bay bixisaa xaruntu, bulshadana intayna gaadhin inay isgaadhsiiyaan. Hadda waagii hore dhalmada ku yareed, iminka aad ba usoo badanaysaa iyo qaliimada la xidhiidha dumarka. Bulshadu aayarba hadda ula soo qabsanayaan. Dhowaan toddobaadka hore waxaa jiray qaliin aan sameyno neurologygana la xidhiidho, xanuunada la xidhiidha nervaha iyo qaliimada loo sameeyo, sida kuwa ku dhaco maskaxda, jugta soo gaadho maskaxda, lafta soo gaadho, dhibaatada lafta maskaxda soo gaadho. Kuwaasna neurology baa la isku dhaha iyo neurosurgery. Kuwaasna iyaga adeegooga waan bilownay, iyo laf dhabarta xanuunadii ku dhacayay iyaguna ay ku jiraan. Adeegyada kale iyaga siduu guud u bixino, baaritaan isku dheelitiran baa ku jiro, ultrasoundigii iyo 4D iyo xanuunadii oo dhan iyo kuwan wadnaha laga baaro oo dhan way ku wada jiraan. Digital x-ray uu ku jiraa isaguna, wixii jab iyo dhibaatooyinka soo gaadho iyo wixii xanuunadii lagu arki lahaa x-rayga kana waa laga heli karaa. Jiif aada u qurux badanna waad kala kulmaysiin iyo meel nadaafadeeda aada loo ilaalinayo.
Ballaarinta adeegyada Hooyo Macaan ayaa waxaa si weyn u soo dhaweeyey bulshada qaybaha kala duwan ee ka faa'iidaysato adeegyada caafimaadka ee laga bixiyo xaruntan, waxaana sheegeen in xaruntan ay wax badan ay ka tartay muddadii koobnayd ee halkan laga sameeyey.
Magacaygu waa Saciido Daahir Bucul. Waxaan deganahay Marmaarsa. Hooyo, yani kliniga Hooyo waxaan usoo doonanay dee caafimaad. Waa dhakhtar dee noo dhow ee ugu horeeyo dee laga furay Marmaarsa. Caruurteenna iyo nafteenna iyo hooyooyinkeena iyo aabaheenba waan ku daweysanaa. Dhakhtarro aada u fiican baa jooga iyo narsiyaal aada dadka u daryeela, dad dee Soomaali ah, af Soomaali ku hadlaya, baahidaada aad si fiican ugu sheegan kartid, xanuunkaaga si fiican u fahmaya oo u baahnayn turjumaan iyo waxaa u baahnayn. Doctoorada dadka u damqada runtii oo dadka si fiican u daweeya. Runtii baahi badan baan kaga baxnay. Yani dhakhtar aada u fiican oo ummadda wax u taray, bulshadeenna especially de si fiican wax ugu qabto weyaan. Dhakhtarku aad buu u fiican yahay, waan soo dhaweynaynaa.
Waxaan leenahay sii ballaadha oo sii hagaaga oo dhakhtar specialist oo badana maad aragtay kusoo biiriya.
Anigu Saceeda waxaan ahay, Saceeda Samiro Geelle. Ka wallaahi adeegiisu wuu fiican yahay. Hooyo waan iska daweynaa. Anigu ah iminka ahaan Jabuuti baan ka imiday, laakiin markas dhakhtarkan baan imaadaa, ciyaalkaygana waa ka daweeyaa. Hooyaday halkan degan way iska daweysaa, walaalahay way iska daweeyaan. Waa dhakhtarkeega, adeegiisuna wuu fiican yahay, caruurta u daweeyaa, hooyooyinka u daweeyaa, waana dhakhtar fiican, waanan ku faraxnay. Halkaa kasii wadaan walaalihiin baan leenahay. Dadkeenuna badida way yimaadiin, si fiican bay iskaga daweeyaan, si fiicanna way u adeegaan. Waqti kastoon imanana adeeg baan ka helnaa. Inay dhakhtarkan dee bulshada Soomaaliyeed yimaadiin oo lagu soo dhaweeyaan, anaguna maadaama dhakhtarkoogii yahay, adeegiisuna fiican yahay, waxaan leenahay welcome. Wallaahi iminka ahaan anagu maadaama sabatanyo degannahay, dee saacad kastoon imano waan helnaa. Habeenkii way shaqeeyaan, subaxdii markaan imano dhakhtarkii oo diyaara, dhiigaga haday naga qaadan jawaabta horey noo siiyaan. Soo laalaaman badan maadaamay lahayn waan jeclaanay, waanan iska daweynaa, wuuna fiican yahay.
Isku soo wada duubo, adeegyadan cusub ee xarunta Hooyo Macaan ay ku soo kordhisay adeegeeda ayaa waxaa la filay inay kor u qaado adeeg bixinta dhinaca caafimaadka iyo ka jawaabidda baahida loo qabo adeegyadan aan horey loo heli jirin.